Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Boosaaso kulan kula qaatay ganacsatada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari. Kulankanuu madaxweynuhu la qaatay ganacsatada ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Markuu kulanku soo dhammaaday, waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi.
Oo ay taariikhdu tahay bisha afraad 3deeda, waxaa qabsoomay shir aada u muhiim u ah oo dhex maray ganacsatada Puntland iyo dowladda Puntland oo hogaaminayey Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas waxaa lagu falaqeeyey arrimo badan oo la xiriira horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo amniga. Waxaana furay shirkaas guddoomiyaha gobolka, wuxuuna ku nuxnuxsaday sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha iyo ka wada shaqeynta amniga guud ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan ganacsatada iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa asna sidoo kaleeto hadalka qaatay oo shirka guddoominayey, wuxuuna ballan qaaday inay dowladdani diyaar la tahay wax kasta oo dhaqaalaha waddankan lagu horumarinayo, islamarkaasna xasiloonida iyo amnigana sidoo kale lagu horumarinayo. Kulankan oo muddo socday oo ganacsataduna ka hadleen fikrado badan oo wax ku olan iyo go'aano badan oo ay hore u gaareen soo jeediyeen, waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin dowladda inay garab istaagaan. Waxay ballan qaadeen inay rabaan maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalahaba inay kor u qaadaan. Ganacsatadu waxay ballan qaadeen dowladda inay garab istaagayaan, boolisiga ama shuruucda dowladdu la timaadana ay gacan ku siinayaan. Shirka oo socday muddo aduga 2 saaca waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha, wuxuuna ku soo xiray dowladdani inay qorshayaal badan oo dhinaca horumarinta iyo amniga ay yeelatay oo uu ka soo baxay shirkii jihaynta siyaasadda Puntland oo dhammaaday 15-kii bishii lasoo dhaafay, kaas oo ku qotamay in xoogga la saaro dowlad wanaagga, in xoogga la saaro horumarinta dhaqaalaha, in xoogga la saaro horumarinta iyo xoojinta amniga. Runtii arrimo badan baa laga hadlay, waxyaala badanoo caqabada sidoo kale oo laga hadlay baa jiray, iyagana waxaa laga gaaray sidii wax looga qaban lahaa, sida horumarinta dekeda, horumarinta eeraboorada, horumarinta infrastructureka. Wax badan baa laga qabtay, shaqaaleynta dhalinyarada. Arrimahaas oo dhan waxaa la isla gartay in laga wada shaqeeyo.
Xamsi Kaafi Axmed, Saab TV, Boosaaso.